Rabay raadin jiray.
Walaalayaal, waxaa 12-ka sano watay ila daydayatay daalay, garhkii ugu caddaaday, madaxdii ugu caddaaday. Walaal, qarankiiyo iyaduba halkay ka dhacday, kaalaya la daydaya, ila raadiya.
Maankay ruuxda ruclaynayo, ruuxda tabto waan raadsadee, ii raadiya.
Waar ila raadiya wixii aan doortay. Gabar waxay soo qortay mid ka mid a federaalkii baa noo yimiye, ilma adeerayaalo, wixii aan doortay ila raadiyo, ila daydayate.
Yarta raadiya.
Ila raadiya. Waar xukuumaddii handaraab baynu ka ridno, ambad baynu dooranay. In adeer, xukuumaddii ambad ila raadiya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadaheed ba like-ta dhac noo siisid, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weyaani. Haddii aad horey nala joogto, waxaad sugaysaa kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal aad u dheer oo weliba maanta baraha bulshada inteeda kala gedisan aada u qabsaday. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanbo wuxuu booqasho ku tegay dalka Qatar, sida hadeertaan baraha bulshada qabsatay ee waxaa weeye aadka iskula dhex marayana, ee yacni dadka qaar xitaa ay kasoo qaateen muuqaaladii aadka u tirada badnaa inta lagu soo dhaweynayay ilaa iyo inta booqashada uu dalka ku joogay, lana kulmayay qaar ka mid ah madaxda dalka Qatar. Ayaa hadeertaan waxaa la isla dhex marayaa ninka Cabdiraxmaan Ciro ah gebi ahaanbu waxaa halkaasi ka qabsaday bahdil aada iyo aada u weyn. Inkastoo laakiin muuqaaladaas aadka u tirada badan ee weliba reer Somaliland ay ka xanaaqeen, aan dhihi karo waxaa weeye waa muuqaalo muujinayo shucuurta reer Somaliland in mar walbaba ay sarreyso. Madaxweynaha ee maamul goboleedka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro markuu tegay dalka Qatar ayaa waxaa loo soo dhaweeyey si yacni waxaa weeye maamul goboleedyada kale loo soo dhaweey oo kale. Looma soo dhaweynin dalka waxaa weeye Somaliland maanta iyaga waxaa weye ay ku sheegaan sidii isaga uu rabay iyo weliba shacabka siday doonayaan noocaas ahayd, balse looma soo dhaweyn. Haddaba marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Qatar waxa ka qabsaday iyo sidoo kale waxyaabaha hadeertaan keenay Cabdiraxmaan Ciro in dalka Qatar uu ka dego, bal waa maxay? Bal muuqaalkan hal mar waxaynaas la dhugano.
Weyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku fadhiya kalsoonida shacabka 64% ma aha nin looga baqayo ama gargortan gelin kara qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadu dee ku mashquuli mayno, fashilkeeday nagu qarsanaysaa, laakiin dadka deegaanada bariga Sool iyo degan Sanaag waxaan leeyahay hal fariinu baan maanta u dirayaayo: dowladda Xasan Sheekh waa bil 3. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Bahda saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladda ee halkan horteeda fadhidaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan isu kin yeedhay inaynu maanta halkan ku iftiimino laba qodob. Mid inaga oo ka xun oo ka tiiranyeysan dabkii ka kacay shalayto buurta weynee Daalo, oo runtii masiibadii xagga Ilaahay ka timid ah. Waxaan inaan u sabiro Somaliland u sabirta ay tahay taa inaan qodobka idhaahdo oon ka warbixiyo. Runtii dabkaasi oo intiisii badnayd la kontaroolay, Ilaahay naga qaboojiyey, meel qiiq kasii yarbaxaya haddana loo sheegayo oo buurta dhekadeeda ah. Ciidamada qaranka ee kala duwan, dadweynaha reer Sanaag, ciidankii dabdamiska oo hadda gawaaridiisii hore ay gaadheen, intuba ay la tacaalayaan in dabka hadamiyaan. Taa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu halkaa inagaga qaboojiyo, waayo waa masiibo tabarteenna ka weyn. Ilaahay baan markaa gacmaha hoos haysanaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo dabkaa, nooga baktiyo buurtaa kasoo laciya. Wax ilaa haddeerto aan dhimasho ama dhaawac oo ka dhacday oo khasaarahaas ina gaadhsiiyeyna ma jiraan. Way jiraan beero badan oo uu baabi'iyey oon runtii Ilaahay cawd khayr qabo weydiinayna muwaadiniintii halkaa waxyeeladu ka gaadhay. Kolley xukuumadduna aanay ka gacan la'aan doonin inay dee dadkaa la caawiyo, loo qaylo dhaan, ugu yaraan loo qaylo dhaan loo diro. Taa intaasaan kaga warbixinayay inaan bulshada mujtamaca Somaliland la wadaago dabkaa halkaa shalayta ka kacay. Qodobka labaad een doonay inaan idinku keen yeedhana waxay ahayd inaan ka warbixiyo safarkii madaxweynuhu ku tegay dalka Qatar. Siyaasadda dowladda cusub ee uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa siyaasad yool iyo target leh, target garaynaysa caalamka oo dhan Ku neceb, ku jecel, ku u dhow, ku ka dheer, ku daran kaga xidhan yihiin, ku dhibaata kaga iman karto, ku aanay kaga iman, intaba way target garaynaysaa inay la macaamisho. Waxaa la yidhaahdaa adduunyadu, Soomaaliduna way ku mahmahdaa, bini aadamku afku hadalku isku afkartaa, xooluhuna urtay isku afkartaa. Siyaasadda dowladda cusub ee uu hogaaminayo Dr. Cire waxaa kow ka ah in qadiyadda Somaliland miis kasta la dhigo, in qadiyadda Somaliland dariiq kasta loo maro, in qadiyadda Somaliland caqabad kastoo hor taallay laga hor qaado. Nasiib wanaag, waxaan xasuustaa markii nala doortay 2005-tii, 2 sano markaanu golaha joognay, doodihii golaha ka dhici jiray ee waktigaasi marka siyaasadda arrimaha dibadda laga doodayo, ereye anigaygan la qudhaydu isticmaalay baa jiray oo aanu odhan jiray: caalamul carabi hadduu ka soo horjeedo qadiyadda Somaliland, wardeeyaynaan ictiraaf haddaynaan kala hadli karayn nimanka Carabta ee walaalaheena, iskaashi kale miyaynaan la samaysan karin? Waa laga yaabaa rikoorka haddaad raadsanada heshaan. Imaaraadka maanta saaxiibka dhow inala ah, waddankeena maal gashaday, qadiyadeenna hormoodka ka ah, halkuu maalintaa taagnaa 2008kii markii u horreysay madaxweyne Rayaale uu ku tegey, visitkii u horreeyey madaxweyne Somaliland ku tago oo uu qaabilay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee waktigaasi. Dee Carabtu waxay noo taqaaniin waxa la dhahaa infisaaliyiin, kelmadda carabiga lagu ama gooni goosato, laakiin maanta waaqica uu ka duwan yahay. Caalamul carabi halkuu maalintaa taagnaa ma taagna, wuxuu taagan yahay meel xaqiiqada aan laga indhaqarsan karin, waaqaca la waajahay, la arkay dal Somaliland la yidhaha oo completely different ah, guud ahaanba gebi ahaanba ka duwan dalka Soomaaliya la isku yidhaha inuu jiro, lala macaamili karo, shuruuc leh, integrity leh, wax laisku aamini karo, heshiis lala geli karo. Iminka shuruudaha stateka waxaa la yidhaha dowladnimada, dowladnimo maxay tahay markii la qeexayay shirkii adduunyadu, conventionkii adduunyadu ku qeexday state waxaa la yidhaha, afarta shardiya ay u dhigtay waxaa ka mid ah inuu dalku leeyahay permanent population, mujtamac joogto u degan meesha, inuu dalku leeyahay functioning government, dowlad shaqaynaysa. Baladeeg bal shardigaa fiirsada, dowlad shaqaynaysa maaha tu fadhiida tu failure maaha, dowlad shaqaynaysa in dalkaasi leeyahay, inuu leeyahay defined territory, xuduud mucayan oo la yaqaan oo adduunyadu aqoonsan tahay, inuu capacity u leeyahay. Qodobkaan u socdaa waa kaa, inuu capacity u leeyahay inuu heshiis la geli karo adduunyada kale. Marka capacity lagu leeyahay maxaa looga wadaa sharciyan? Waxaa laga wadaa ma fulin karayaa heshiiska kow, ma la aamini karaya, damaanad ma yeelan karayaa, ma lagu aamini karaya heshiiska lala galay, shuruuc kaa qabataa ma leeyahay, sharciga siduu u ixtiraama. Waxaasoo dhani waa sababta keentay iyadoo aan si official ah dalka Imaaraadka Carabtu officially inooma aqoonsana, haddana wuxuu dalkeenna ku maalgashaday half a billion dollar, nus milyan, nus bilyan, $500 oo malyan lacag ku dhow dekada Berbera ku maalgashaday. Maxaa u damaanad noqday? Ileen laynamaba aqoonsaneen, international lawgu inama xakameeye oo uma dabranin oo laynagama aqoonsano dunida maxaa u damaanad noqotay? Waa daraasadu ku sameeyey dowladnimada shaqaynaysa iyo sharciga dalkan, in dowladnimo iyo sharci iyo integrity uu leeyahay. Taasaa damaanadda waa daraasadda uu sameeyey iyo Somaliland istaraatiijiyadii lahay dhigay. Dowladda Qatar waa dowlad yar oo adduunyada siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba saameyn xoogan ku leh. Waa dowlad dalalka Khaliijka ugu dhaqaalaha badan, uguna firfircoon xagga diblomaasiyadda caalamka. Waa dal Somaliland muddo aanay xidhiidh lahayn, weliba xidhiidhka ugu badanna ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya aynu walaalaha iyo deriskanahay, laakiin inagu maranayna sheeganaysa. Waa dal inuu dowladdaa si godkaa ay ku jirto muddo badan ku taamayay inuu ka soo saaro oo dowlad Soomaaliyeed dhiso. Waa dal maanta ay u xaqiiqa u noqotay inaan foosto dabala lasii dhaamin karin, inaan lagu sii socon karin dhiigbaxa iyo maaliyadda socota ee aan waxba ka soo raynin. Walaalkaa haddaad caawis tara dee ma qaldana ninka Carbeed ee walaalkii oo Soomaaliya isle aad dowlad u dhistood caawistood gacan qabatid, hadday kaba soo rayn weydo dee inuu haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa baa la yidhahdaa. Hadday kaba soo rayn weyday, maxaa kale meeshii saaxadda ku jira inuu dhahdo xaq buu leeyahay. Marka safarka madaxweynuhu wuxuu ku qotamaa xaqiiqada isbedelaysa ee waaqica loo soo noqonayo, caalamul carabi ay arkayaan xaqiiqada jirta in lala macaamilo Somaliland, in dowlad ay tahay, in ay tahay maxaa la yidhahdaa actor ama saameeye xooggan oo Badda Cas iyo Baabulmandabkaba saameyn ku leh.
Marka heshiiskan, socodkan madaxweynuhu dee iskama imanin, qanaacad xagga Qadar ka timid baa jirta. Official baa loo soo casumay madaxweynaha. Waxa uu la kulmay prime ministerka, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna madaxa xukuumadda, waa head of government, madaxa xukuumadda Qadar weeye ninka uu madaxweynuhu la kulmaya. Marka laga yimaado, waan sharxi doonaa statementka lasoo saarayo iyo nooca diblomaasiyadda luuqadda loogu hadlayo waynu sharxi doonaa. Laakiin ninka madaxweynaha ninka qaabilay statuskiisu waa maxay? Waa ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna head of the government, madaxa xukuumadda Qatar weeye. Miisaan kuley markaa waad fahmi karaysaan. Madaxweynahaasaa madaxweynaheena qaabilay. His Excellency ninka Jasim Al Thani ayaa qaabilay His Excellency Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro. Wixii laga wada hadlo gadaal laga sheegi doonaa. Wixii laga wada hadlana dee diblomaasiyaddu ma ogola iyo dowladnimada iyo adduunyadu siday u macaamishaa. Wixii laga wada hadlay miiska lama wada keenay, waxna waa laga sheegaa, waxna waa dowladaha ay u sirtahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku fadhiya kalsoonida shacabka 64% ma aha nin looga baqayo ama gargorta gelin kara qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid laga dharagsan yahay lama taabtaan inay tahay. Waxaana ku waajiba dhinaciisa kale ee uu la kulmayo ama booqashada uu ku tegayo ee uu qaabilayo ee xitaa aaminsan midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo inuu miiska u saaro, ku qanciya waajibka Cabdiraxmaan Cirro aanu dooranay. Waana shaqadu Qadar ka hayu qabanayo, waana shaqada dhalin doonteed arki doontaan isbeddelka ka yimaada xidhiirka Somaliland iyo Qadar dhex maraya.